Fadhigii maanta ee Golaha Guurtida Somaliland waxaa horyimi wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed iyo agaasinka waaxda badbaadada beeraha ee wasaaraddaasi Maxamed Siciid, waxayna mudanayaasha aqalkaasi uga warbixiyeen howlaha wasaaraddaasi iyo dadaalka aan joogsiga lahayn ay kula jiraan ayaxa. Ugu horreynba waxaa kulankaasi ka hadlay wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, isagoona si qoto dheer uga hadlay howlaha wasaaraddiisu qaranka u hayso iyo dadaalada ay kula jiraan la dagaalanka ayaxa.
Mudan guddoomiye, adiga golahaba waan iiga mahad celinaya yeedhmadaadi yeedheen. Masiibo runtii dhibaatooyin badan ku haya wax soo saarka iyo dalagga, muxuu ahaaye, xoolahaba. Markaanu aragnay inaanu gaadiidkii wax badan oo ay hawshu ka badan tahayna, waxaanu qayladhaan u dirsannay balse aanu u heli lahayn helikobtero ama diyaaradaha qumaatiga u kaca ee loogu talagalay inay la dagaalamaan ayaxa. Hay-ad fadhigeegu Maraykanka uu yahay oo USAID la yidhaahdo oo ka diiwaan gashan Maraykanka iyo FAO ayaa waxay naga caawiyeen, guddoomiye, inay noo keenaan laba helicopter oo kuwii ayaxa ah. Waxay nala joogaan muddo dhowr iyo 40 maalmooda. Waxaanu soo kiraysanay muddo 2 bilooda. Hadda 42 ayay maanta marayaan waqtiga ay nala joogaan. Runtii way aad bay uga howlgaleen oo dhibaatooyinkii u geysan lahaa wax badan bay wax ka qabteen.
Dhankiisa isna waxaa kulankaasi ka hadlay agaasinka waaxda badbaadada beeraha ee wasaaraddaasi Maxamed Siciid, isagoona ka warbixiyey daawada ay wasaarad ahaan kula dagaalamayaan ayaxa, iftiimiyana inaanay wax saameyna ku yeelan doonin deegaanka.
Waxaan isticmaalnay dawooyin la yidhaahdo guud ahaan dhinaca beeraha iyo daaqi, dawo yidhaahdo biopesticide ama magaciisa Metarhizium. Dawooyinkan waxa weye waa dawo dabiici. Wuxuu sameynayaa dhinaca ayaxii, waqtiguu dilayaa waxa weeye 5 cishood ilaa 8 cishood buu dilaya.
Dhankooda iyana waxaa su-aalo ka weydiiyey howlaha wasaaraddaasi qaranka u hayso qaar ka mid a mudanayaasha aqalkaasi, isagoona gebi ahaanba wasiirku ka shaafiyey su-aalihii ay weydiiyeen mudanayaasha aqalkaasi.
Wasiir, waxaad noo sheegteen inaad si aad iyo aada uga dadaasheen in aad, maxaanku idhahdaa, la dagaalantaan ayaxa. Hase yeeshee waxaad mooddaa in gobolladan galbeedka oo keliya arrintiinnu ay ku salaysan tahay, gobollada bariga iyo deegaamadaasna dhibaatooyin ayaxu uu ku hayo oo ka badan tan oo kaleeto ayaa jirta. Maxaad ugu tala gasheen? Maxaase idinka qorshaysan arrimaha gobollada bariga?
Marka runtii waan ka howlgalnay gobolka Sool oo ayaxu markuu ku habsaday ba, Sanaagna waanu ka howlgalnay iyo Saraar, intaba waanu ka howlgalnay. Sool iyo Sanaag iyo Saraar intaba waanu ka howlgalnay. Marka bariya galbeed uma egna, anigu waxaan u egnaa dhibaatada uu ayaxu ku hayo deegaamada Somaliland oo dhan. Wixii wasaaraddu ay ka qabanaysaba way ka qaban kartaa, laakiin dhinaca wax soo saarka waa laynagaga horreeya. Waxa la doonaya in dalkaas dadkaas soo gaadhaan, waayo dacwadda hadda ugu badan ee dhinaca beeraha, guddoomiye, naga haysta waxa weeye gobollada bariga. Ma waxay doonayaan, dadna waxay doonayaan inay wax soo saar sameeyaan, dadna waxay doonayaan inay seero xidhnaado. Marka anigii wasaaradda deegaankuba waan isku kadeedanahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Bariguna waxaan u aqoonsanahay wasiir beer ahaan inuu yahay dhulkii xoolaha ee ku yar yihiin wax soo saarka ku yar yahay.
Isku soo wada duba, wasaaradda beeraha Somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey dagaal xoogan ku haysay ayaxa. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.